Sulaadiintii baas haysta reerka. Waa nagu ceeb, waa inagu ceeb, waa inagu foolxumo, waa inagu mundaro.
Haddii wax dhaqaajiyey Cabdifatax baynu eryeynaa bedelaynaana ha ka noqdaan kuwii hore suldaanka maagayna, ha ka noqdaan gobolku wala fadhiista sukaalaya ka tashada wixii Subeer Awal dantiisa ah ka tashada.
Halkiisa ha ku eegaado, kursigiisii ha fadhiyo, reerkooda ha u arrimiyo, ha wada arrinsadaan. Wixii aan waxaa ahayn garan maayo. Haddii siday ahaan jirtay loo wadi waayo, waannu ka shiraynaa, waa ka tashanaynaa. Waxa aan leeyahay yaan laydin maq.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka beesha degta gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodijeex iyo Gabiiley oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa fariin u diray salaadiinta dhaqanka ee beeshooda. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Guddoomiyihii sulaadiinta reerka Ciise Muse, sulaadiinta caadifadu qaaday ee kacay ee iska hadlay waxay munaasibkaan ku hadlayna, waxaanu leenahay ka weyn reerku wax lagu gorgortamo ama suuqa lasoo geliyo ama miidiyaha la geliyo. Sulaadiintiibaas haysta reerka. Waa nagu ceeb, waa inagu ceeb, waa inagu foolxumo, waa inagu mundaro. Waxaas bulshada baa yaabsan oo nakii baa yaabsan, wax loo dulqaadan karna ma. Waxaanu leenahay Cabdifatax waxaa weeye guddoomiyihii aanu doorannay sharciga ahaa saxdaa weeye. Cid kastoo diidana talaba sharci waafaqsan baa laga qaadaya, cid kastoo ka hor timaadana talaba sharci waafaqsan baa laga qaadayaa. Waa guddoomiyihii reerka, waa isagaa laisdaba taagayaa, isagaa hoggaankii ah. Hoggaankaanu doorannay shalta doorannay, maanta ma odhan karno kumaanaan dooran. Waa nagu ceeb, waa nagu meelka dhac, munaasib nagumaaha. Waxaa weeyaan waa nin karti leh, aqoon leh, waxgarad leh. Wuxuu yidhi baylood cirshiga miig marsha iyo adhi jir cool joogta inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan. Cooflow mas weynaaday iyo caga yarsiilaanyo inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan. War Cabdifataax iyo qaar kale dadka maxaan munaasib ahay inay ciyaar ku wada loolamaan waa ka caariyan Cabdifataax.
Awal Bari afka ku hadlaya, af cuqaasha gobolka Togdheer Awal Bari afka ku hadlaya, arrinkaan isugu nimi waxa weeye aanu ku hadlayna waxa weeye arrin aanu kana seexan weynay kana fadhiyi weynay, arrinkaasoo ah sulaadintii Subeer Awal. Sababtoo ah waxaanu ogeyn suldaankii guudoo leeriyena meelahaasoo mar hadal la hadalhayo mar walba oo rag intay sulaadiin kale fadhiistay miidhiyaha maagaya. Waxaa ka daba yimi suldaan kale dee wax dhaqaajiyey Cabdifatax baynu eryeynaa bedelaynaana ha ka noqdaan kuwii hore suldaanka maagayna, ha ka noqdaan gobolku wala fadhiista sukaalaya ka tashada wixii Subeer Awal dantiisa ah ka tashada, dhaqankiisa ka tashada, nabadgelyadiisa ka tashada, horumarkiisa ka tashada, arrimaha.
Halkiisa ha ku eegaado, kursigiisii ha fadhiyo, reerkooda ha u arrimiyo, ha wada arrinsadaan. Wixii aan waxaa ahayn garan maayo. Haddii siday ahaan jirtay loo wadi waayo, waannu ka shiraynaa, waa ka tashanaynaa. Waxa aan leeyahay yaan laydin maqlin, nin walowba siday ahaan jirtay ahaw. Yaal oo walaalayaal oo adeerayaal, waxaan odhan lahaa yaan loo nisbaynin salaadiinta reerka kuwaa iyo wax lamida. Nin weliba mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Ninkii aan ka soo bixi karayna waa bedelaynaa.
Kan waxaa isugu kaaya keenay dhawaaq nagaga soo baxay salaadiintayadii, dhawaaqaas oo aanaan jeclaysan niman wax qoray. Halkaa waxaannu leenahay waar shaqaannu idiin diran in beelweynta Subeer Awal ka shaqaysan baannu idiin diran oo idiin igmanna. Idiinmaanaan diran inay isu soo hor fadhiisataanoo idinku wax istidhaahdaan ummaddiina ina maqashaee wax dambe wax dhaqdhaqaajinina, fadhi ka yeesha, arrinkaa dhammaystira, yay dhegah iyagu maqle. Haddaannu nahay beelweynta Subeer Awal, siiba Awal Bari, arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnay, ma ogolin dhegahayagaasna mar dambe maqle. Baalasha Subeer Awal ku duulaana waa Awal Bari. Haddii wax dambe aanu maqallo, ninna xilkiisa isagaa iska ridaanoo kamaanaan ridin. Arrinkaa waxaannu idin leenahay dhegahayagaas yay maqlin, yay maqlin duboo dambe.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.